Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba aad ula socotaan muuqaal baahiyaha Somali Cable TV xaruntiisa Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka salaamaha shaqaalaha Somali Cable TV istuudiyaha Muqdisho. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qaar ka mida shaqaalaha ayaa idin muuqda oo ka howlgala xarunta magaalada tani Muqdisho. Waxaad aragteen iyagoo shaqo ku guda jiro amaba wararkooda iyo barnaamijyadooda iyo warbixinadooda inay idin soo gudbiyaan, balse maanta nasiibka Eebbe uu ku simay inaad aragtaan iyagii oo dhoola cadeynayo oo faraxsan oo idinla wadaagayo hambalyada dareenkooda, ehladooda, asxaabtooda, intaba hawada ay salaan u marinayaan. Waxaa garbahayga fadhiya, haddii aan ku hormaro dhanka hablaha, Ayaan Cismaan Xirsi. Waxa ay qeyb ka tahay shaqaalaha ugu firfircoon xarunta Muqdisho Somali Cable TV. Sidoo kale Maxamed Ciise Maxamuud waxa uu qeyb ka yahay maamulka sare ee TV-ga Somali Cable TV. Marka hore soo dhawow Maxamed Ciise, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha, adiga iyo dadkana daawanaya. Waan dhowahay, ciid mubaarak ayaan adigana ku leeyahay marka.
Waa tahay. Sidoo kale Maxamed, bal la wadaag daawadayaashii aniga dareenkaaga iyo sida aad u ciiday maanta.
Runaantii maalin farxadeed waaye, hawsha la qabanayana howl adag waaye. Maantoo kale waa maalinta ummadda islaamka ay ciidayaan. Muddo 30 maalin ahaa ayaa lasoo soomay. Allah naga aqbalo cibaadadii, salaadii iyo soonkiiba. Kolley maanta waxay ahayd maalin aada u farxad badan. Waxaan dareemayaa farxad, waana iga dareemi kartaa oo mararka qaarkii xitaa hadalka way igu adkaanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, ciidan ciiddeeda waxaan rajaynayaa bashbash, baraare iyo barwaaqo inaan ku gaarno annagoo wada joogna, iyo guud ahaan tiimka shaqaalaha telefishinka Somali Cable iyo maamulka guud ahaanba waxaan rajaynayaa insha Allah ciidan ciiddeeda inaan bashbash iyo baraare aan ku gaarno.
Maxamedow, marka xigta aada u mahadsan tahay. Sidoo kale ciid mubaarag ayaan ku leeyahay. Haddii aan kula kaftamo, isbuuc baad u dabaaldegaysa ciidan oo waxaad ku noqnoqonaysa xitaa carooyinka Muqdisho, dharkaa maa qaataa, dharkaa maa qaataa, qof kastoo shaqaalaha kamid a adigoo la tashanaya kuu jeeday. Marka ciidan waxay u yaqaanaan Soomaalida ciid yarey, xaliib buskud baa la cunaa.
Mar haddii la faraxsan yahay horta yaraan iyo weyneyn intaba ma gasho. Farxadda hadda mar walba way weyn tahay. Waxaan intaasoo dadaala u sameynayna waxay ahayd inaan mar un aan aragno annagoo wada faraxsan. Dhammaantayadaba hadda way naga muuqataa. Waxaan soo wareega mar hadda intaanaan ka wataa, wax kale ku darayo marka.
Maxamed, dhanka dalxiiska markii laga hadlaayo, shaqada marka aad ka baxdid oo kale halkeed u dalxiistaa? Muqdisho markaan ka hadlayo iyo gobolada Soomaaliya oo kale, inteed ugu jeceshaa inaad u dalxiistid?
Horta waxaa ilaa mahadiya inaan tegay gobollo badan oo Soomaaliya ah, oo 18-aa lagu sheegaa gobollada guud ahaan Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe. 13 ka mid a inaan tagay aan u malaynayaa, oo shan gobol ay dhiman. Waxa keliya hadda aan rajeynaya waxay tahay shantaas gobol inaan soo dhammaystiro oo aan tago, si 18-kii gobol ay kaamil ay u noqdaan. Muqdisho marka la joogo waxaan jeclahay inaan dalxiiska aan ku qaato meelaha ay dadku ay ku kulmaan, sababtoo ah marka laga hadlaayo maskaxda bini aadamka waxay u baahan tahay mararka qaarkii inay qaadato nasiino iyo resti. Nasiinada meeshaad ku qaadanaysana waxay ku fiican tahay inay noqoto meel jawigeeda degan yahay, buuqeeda uu aada u yar yahay. Inkastoo dad badan ee meelaha qaar ay ku kulmaan, haddana waxaan mararka qaarkii aan jeclahay inaan tago xeebta oo kale, ay aada u jeclahay, sababtoo ah dareenka xeebta marka aad joogto maskixiyan aad dareemayso way ka duwan tahay markaad qol ama meel kale oo aad ku xiran tahay aad joogto, way ka duwan tahay. Waxaana taa aan ku bartay maadada cilmi nafsiga ee psychologyga la yidhaahdo, oo waxyaabaha laga dareemo marka la joogo dhanka xeebahoo kale, qofka xitaa isagoo cadhaysnaa markuu tago jawiga wuu ka bedelmaya. Marka xeebtaan aada ugu jeclaa marka Muqdisho la joogo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka salaamaha marka yaa halkan ka salaamay adigoo ka faa'iideysanayo fursadda aad u heshay munaasabadda ciidda awgeeda?
Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shaqaalaha telefishinka, maamulka shaqaalaha telefishinka. Markaan leeyahayna ma ku koobna.
Xarunta Muqdisho kuma koobna, Soomaaliya oo keliya kuma koobna. Waxaan salaamayaa meel walbo ay ka joogaan dunida oo wakiil wareedyada gobolada jooga ee dadaalka badan bixinaya, wakiilada kale ee jooga dalalka caalamka ee iyagana dadaalka bixinaya, maamulka guud ahaan meel walbo ay joogaan iyo shaqaalaha telefishinka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Marka hore waa salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa reerkeyga, gaar ahaan faamiliga marka aan ka bilaabo aabe, hooyo, dhammaan caruurta ila dhalatay. Hal hal haddii aan u tiriyo waxaa isleeyahay xooga ama wax ka tagtaa. Dhammaan inta maqal iyo muuqaal iyo taqaanan waa salaamaya. Waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa labadeyda caruur ee Alla u isiiyey. Waxaan salaamayaa sidoo kale dadka la dhashay, ehelka la ah, qaraabada la ah xaaska, meel walba ayagana ay joogaan. Dadka qaarkii waxaan u malaynayaa halkaan jooga inay ka gamban doonaan, laakiin waa lays wada ogyahay. Intaasan marka intaasaa kusoo koobaya. Hadduu Ilaahay yiraahdo, ayagana waxaan u rajeynayaa ciid mubaarak meel walba ay joogaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Xaaskii, famligii, asxaabtii, marka hal qof oo si gaar ah kal iyo laabaa u salaamaysid.
Hadda qofka iigu dhow dunida waxa waaye xaaska waaye.
Maasha Allah.
Meeshaasaan leeyahay.
Si fiican.
Taas aadan u salaamaya Fartuun. Waxaa kaloo aad iigu dhow labadeyda gabdhood, Maqdis iyo Maandeeq ayaa loo kala bixiyey.
Ciid macan, soo barbaara.
Marka ayaga way ciidayaan maanta, marka yaa laysqarinaya idinkana, adigana waa kula socdaa. Marka waa idin salaam, adigana waa ku salaamaya.
Aada u mahadsan tahay. Maxamed Ciise Maxamuud ayuu ahaa. Fursaduu ka faa'iideysanayo. Waxaynu ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka salaamaha shaqaalaha Somali Cable TV. Asxaab fara badanaa idin muuqata. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka Kiin Cumar Makaraan oo iyaduna qeyb ka ah madaxda Somali Cable TV, qeybna ka ah howlwadeenada ugu dadaalka badan Somali Cable. Kiin, soo dhawow, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkheyr.
Waa dhowahay Aamina, aada u mahadsan tahay adi iyo dhammaan tiimka asxaabta Somali Cable ee Muqdisho. Waan ku faraxsanahay maanta in saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn inaan wada ciideyno oo maalintii koowaad ee ciidda aan farxadda wada qaadanayno.
Marka hore Kiin, waxaan ku faraxsanahay labiskaaga quruxda badan ee dalabka ah.
Laakiin Aamin, in la iskaaga kuma ogeyn taas.
Maya, waan qarin waaya, farxadda iga tambadisa. Kiin, soo dhowow, dareenkaaga ciidda maanta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in 30 cisho aan soo gudanay waajibkeena saarnaa, maanta aan u dabaaldegayno cibaadadii aan soo gudanay iyo farxaddeeda. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ummadda Soomaaliyeed sidoo kale, dhammaan shacabka Muqdisho ku nool. Idinka oo dadka iigu dhowna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta farxadeeda markii aad magaalada aada marayso, waxaad dareemeysaa jawigii shalay in maanta aan lagu jirin. Maanta farxaddii ciidda aad baa loo dareemayaa, anagana dadkaan la mid ahay.
Si fiican. Muqdisho kale goobo fara badanaa soo martay tan iyo xarunta shaqada marka aad kusoo wajahneed. Ka waran caruurta iyo dadka waaweyn qaabkay u ciidayaan, ma isku wada mida, maadaama la dhahay farxadda yaraani weynaa ma lahan?
Waad mahadsan tahay Aamina. Ani inta aan soo arkay maanta qof aanan ciideyn ma jirin. Markaan saaka aan soo toosay, masjidkaan aaday, masjidka xoogaa wuu iga fogaa. Inta aan sii socday jawi qurux badan, dadka dhan way isbedeleen. Dadkii aad taqaan xataa waxaa is leedahay qofkan aad fiirinaysa ma Aamina mase waa qof kale? Macnuhu waxaad dareemaysaa farxadda ciidda iyo dadka siday ugu diyaar garoobeen inay tahay wax aada u weyn. Caruurta haba ugu sii badnaatay oo Muqdisho, inkastoo maanta caruurtii ay noqotay kulli wada qoray, oo marka aad jidka marayso waxaan dareemaysaa waaqiga dalka maxaa ugu weyn oo ka jira. Waxa ugu fiican oo dadku ay caruurtu ay ka barteen inay qoriga tahay dareemay, inkastoo taas aan aada uga xumaado oo caruurtu wax kale aysan wadanbo. Markaasaas leedahay jawigan qoriga muxuu yahay? Haddana waxaan isku qanciyey caruurta waxa ay ku barbaareen oo ay arkayaan oo haddana waalidkood ay ka barteen waxa ugu weyn inay tahay qorigaas oo keliya.
Moobeelaha jiro yaryar iyo kuwa caadi.
Waa laga tegay saaka, hal moobeel ma arkin. Qoryo dhaadheer, qoryihii xataa magacyo kale leeyihiin, Aamina.
Waata adigu laga yaabaa inaad qayb ka tahay waalidiinta inta suuqa taga ee soo iibiya.
Waxaa ku hogaaminayo cunugii deriskaa, kii kale, kulli markii loo gado cunugan keligiis ma xakameyn kartid. Bey'ada aad ku nooshahay way ku hogaaminaysaa.
Si fiican. Marka dhanka salaamahan u dhaadhaceynaa, Kiinay.
Waxaan salaamayaa marka hore adaan kaa bilaaba. Tiimka Muqdisho dhammaan Somali Cable aan salaama. Waxaan salaamayaa familka dhammaan reer Makaraan meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamaa hooyaday Xabiib Maxamuud, aabahay Cumar Makaraan, dhammaan walaalahay reer Cumar Makaraan waan wada salaamayaa. Waxaan kale oo aad u salaamaya waxa ay tahay walaashay Xaliima Cumar Makaraan.
Imaaraadka lagaaga baaqa.
Aad iyo aad waa dareemi kartaa, sababtoo ah gabadhaas walaal keliya iima aha. Mar waa saaxiibtay, mar waa wehelkeyga, mar waa farxadeydaan dhihi karaa. Haddii Xaliima ay caaw maanta ii daawanayso, waxaan leeyahay si gaaran kuu salaamayaa oo ka duwan dhammaan dadka. Waxaan kaloo salaamayaa caruurteydaan salaamayaa, Suheyb iyo Salmaan.
Suheeb iyo Salmaan waxaan leenahay annaguna
Ciid mubaarak. Saaka waxaa la yidhi magaaladan aadeynaa, war waa yareertihiin, magaalo la aadama jirtay jooga. Maya, waa la baxaa.
Inaa noo keentida aheed oo farxadda ayna la qaataan.
Maya, way aheedba, way aheed, laakiin waxay dhaheen caruurta meesha loo socdo caruurta ay aadayaan unbay rabaan. Marka waxaan leeyahay Suheyb iyo Salmaan, hooy macaan aadaan idiin salaama. Waxaan kaleeto oon salaamayaa dhammaan familka yaraanka Xamdi Cumar Makaraan, Sakariye oo walaalahay oo aan dareemayo walaalo aan aad u jeclaha, dhammaan reer Cumar Makaraan oo labaatameeyada gaaray kulli waan wa salaamayaa. Gabadheeda Anfac Cabdirasaaq aadaan u salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa abtiyaashay oo aan aadka aan u jeclahay, saddexda abti aan dunida ii saaran. Waxaan kaloo aan salaamayaa waxa ay tahay walaalkayga qaaliga ah oo aaminay markaan magaciisa aad sheego aad qosli doonto. Waa walaalkay, mar saaxiibkayga ah, mar farxadeyda aan dhihi karo oo booska Xaliimo asagana ii taagan, waa Yuusuf Maxamed Siyaad, walaalkay aan jeclahay oo abtigay ii dhalay. Isaga si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaar aan u salaamayaa xaaskiisa oo ayadana saaxiibtay ah, Tamaam Sheekh Xasan. Dhammaan
Hadda dadka dhan saaxiib saaxiib iyo aad ka dhigataa.
Aaminay, waxaad dareemaysaa qalbigayga aad buu u furan yahay.
Maasha Allah.
Aha, marka waxaan dareemayaa qof kasta boos fiican buu qalbigayga ku leeyahay.
Qalbigu ilaan xad ma lahan oo laakiin maskaxdiiya dadka si kala kulanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhammaan waan salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa agaasimaheyga Somali Cable, Maxamed Ciise Maxamuud. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay kal iyo laab waa idin salaam.
Waa tahay Kiin, hal su-aal ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Muddaad kusoo guda jirtay mihnada saxaafadda, haddii aan ku weydiiyo waxyaabihii kugula yaabka badnaa aada aragto, ha noqoto dhanka wariyaasha dhexdooda amaba shaqooyinkoodoo kale, good newskana gadaal noogu dhig oo xumaanta noo soo hormari.
Micnaha xumaan ma dhihi karo, wixii kugu naxtin badnaa. Aamina, taas markii laga hadlayo, Xamar ninkii joogay wacdar usoo joogay, wax badanna waa lasoo maray. Waxaan dhihi karaa inkastoo bil-aadan la yahay oo waxa maanta ku haysto ay ka xanuun badan tahay wixii shala aada soo martay, haddana waxaan dhihi karaa Muqdisho ani waxyaabaha iigu xanuunka badan oo mar walba aan damqado oo igu soo laalaabto waxa ay tahay, waxaa jirtay Muqdisho xaalad adag ay soo martay. Xaaladuhu ha kala darnaado, laakiin waxyaabaha aadka igu naxtin badnaa oo saameynta igu yeesho waxaa ka mid ahaa mid ka mida magaalada Muqdisho qaraxa ka dhacay 2011-kii inay tahay qiyaasa, qaraxii Hargaha iyo Saamaha. Markaas anigu wadadii aan maray, markii aan maray isla markii qaraxii yaa dhacay, anaga wadadii jaamay ahayd, luuq ayaan ka leexanay, laamigii waan mari weynay. Aniga iyo tiim oo wariyaalan isla soconay. Madaxweyne Shariifa badbaado u socday markaas, madaxweynihii yaan daba socday, kolonyadii yaa naga tagtay. Markii qaraxa uu dhacay, weriyaa tahay, markuu qaraxa dhaco adigu inaad cabsato oo cararto ma aha, waa in wixii dhacay aada hubisaa si bulshada aada ugu sheegto. Isla markii waan soo laabanay. Markii aan soo laabanay laakiin waxaan aragnay ilaa hal bil qalbigayga way ka go'leysaa, xaaladii caadiga ahayd waan kusoo laaban way. Waxaan arkay markii aan soo laabtay dadkii oo markii qaraxa ku dhacay oo dhiigoodii baxaya, oo qaarkood gubanayo, oo naftii aan ka bixin, oo hooyo uur leh calooshii way jeexantay, cunugii waad arkaysaa, waxay ku leedahay iqaad, way gubanaysaa, iqaad, iqaad. Haddana ma awoodid inaad qaado, sababtoo ah qofkan way gubanaysaa, naftuna ma ku dhiiranayso baqdinta intaas la eg.
Maaragta, waa cabsi aad u argagax maskaxdeydii weligeedna aan ka goy. Dadkii i badbaadiya kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin caawi, i badbaadi, haddana ma awoodid inaad caawiso. Waa wixii iigu darnaa oo aan arkay. Inkastoo dhacdooyin kale oo aad u xanuun badan ay jireen, haddana hooyo uur leh, ilmo yaryar, dad kale oo wada gubanayo oo haddana aadan caawinaad aadan u fidi karin. Markii dambe qaarkood biyaa la keena, waa lagu shubaa. Markii biyihii lagu shubo, way sii gubanayaan, way sii ololayaan.
Waa jir baniaadan.
Aha, marka waa xaaladii igu darnayd oo aan arko. Inkastoo waxyaabo badanna ay jiraan oo dad badan oo saaxiibaday oo la dilay oo meedkoodii aan kor tegay, haddana waxba waxbaa kasii xanuun badan. Hooyo uur leh oo suuqa inay kasoo adeegato oo laga yaabo ilmo badan ay ka dambeeyaan oo cunugii caloosheeda ku jiro loo jeedo oo gubanayso oo ay caawi ku dhehayso oo haddana aadan caawi karin, waa xaalad aada u adag.
Waa mahadsan tahay. Waxay ahayd Kiin Cumar Makaraan oo ka mid ah howlwadeenada Somali Cable TV xarunta Muqdisho, marna ka mid ah madaxda TV-ga. Way mahadsan tahay, waxay idinla wadaagtay dareenkeeda iyo dhacdooyin xanuun badan oo ay la kulantay muddada ay ku guda jirtay mihnadeeda shaqo ee saxaafadda. Inkastoo wariyaasha Soomaaliyeed iyagu ay ugu nugul yihiin bulshada kale la kulanka dhacdooyinka naxdinta iyo kuwa farxaddaba. Waxaan siinayaa, aan soo dhaweynayaa markana dabcan kaamirmaanadii TV-gan galayaa oo iyagu suurtogeliyey warbixinada iyo barnaamijyada uu wariyaha uu diyaarinayo, kuwii fududeyn lahaa oo gacanta marin lahaa oo wax kasta kontaroolkiina haysta. Maxamed Amoore, soo dhawow, ciidul caafiya, kula caam wa antum bilkheyr.
Waa mahadsan tahay, Aamino. Ciid wanaagsan dhammaan shaqaalaha Somali Cable.
Waa tahay, farxada kaa muuqato, Amoore, ciidisa ugu dabaaldegtay?
Wallaahi ciidda bashbash iyo barwaaqa soo dabala tegay, maasha Allah. Ilaahay aan ku xamdinaynaa maadaama 30 beri aan soo soonnay oo maantana ay tahay maalintii ciidda ay tahay. Aad oo faraxsanahay, maasha Allah.
Waa tahay, Muqdisho sidee loogu ciiday?
Wallaahi waa dareemi kartaa maanta oo kaleeto inay tahay farxaddii. Intaan shaqada soo aadayay oo waddada soo marayay, waxaan arkayay caruur, gabdho, wiilal, caruur oo micnaha qaar gacanta lagu wado, qaar ayaga iskood oo u socdo oo micnaha qaar salaam aadayo. Farxad ayaan soo arkay, maasha Allah, mana soo koobi karo.
Waa tahay, dhanka salaamaha, Amoore, yaa halkan ka salaami lahayd adigoo ka faa'iideysanayo fursadda barnaamijka salaamaha shaqaalaha Somali Cable TV Muqdisho iyo hambalyada ay u dirayaan eheladooda iyo qoysaskooda?
Maasha Allah, ma la soo koobi karo wallaahi, maadaama asxaab fara badan ee aniga aan saaxiib la ahay ay igu xiriirto, gaar ahaan haddaan ka bilaabo aabahey Cabdibara Cawaale iyo eedadii Qaalida dhammaan iyo caruurteeda oo micnaha qaarkood Xamar joogaan, qaarkood oo micnaha ee gobollada jiraan, ayakana waa salaamayaa, iyo asxaabteeda dhammaan, qaarkoodna dibadday ku nool yihiin, iyo walaalihii dhammaan. Adiga ma la soo koobi karo, maasha Allah.
Waa tahay, si gaar ah?
Si gaar ah waxaan u salaamaa gabadha aad ku jeclahay, marna marwada ay tahay, marna xaaskayga tahay, Fartuun Axmed Ilka Casi, iyo caruurteeda salaama, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan filayaa inay kaa guddoomaan ay la socdaan. Amoore, hal su-aal haddii aan ku weydiiyo, midibada noocee ugu jeceshahay markii laga hadlayo labiskoo kale?
Abaydiis waxaa ugu jeclahay buluug. Buluug waxaa waaye waa dooq aniga micnaha aan jeclaada waaye.
Tahay. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha shaqaalaha Somali Cable, Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, waana howlwadeenada ugu firfircoon TV-ga istuudiyaha Muqdisho. Markana waxaan soo dhaweynayaa oo aad u jeedaan isla mar ahaantaana aada aragteen inta badan wararkeeda iyo warbixinadeeda iyo barnaamijyada ay diyaariso, Zaynab Maxamed Aadan oo ka mid ah ribootarada ama bawardoonayaasha Somali Cable TV. Zaynab, soo dhawow, ciid mubaarak.
Waa dhowahay, Aamino, ciidul caafiya.
Bal dareenkaaga ka waran maanta?
Runtii Aamino, marka hore ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, adiga iyo dhammaan muslimiinta iyo khaasatan dadka Soomaaliyeed. Runtii maanta dareenkeyga lama qiyaasi karo oo aad baan u faraxsanahay. Bil Ramadaan ayaan kusoo jirnay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin muslimiinta dhammaan farxad u tahay. Waxaan qayb ka ahay muslimiinta maanta faraxsan ee dabaaldegaya. Runtii Aamino, horta maanta magaalada iyo dadka intaba wada cuseeb ayay ahayd. Markii aad soo baxdo qofka aragtaba dhar cuseeb oo sitaa, Dharka way kala sii qurxan yihiin. Caruurta yaryarka aaday u dabaaldegaysay. Horta ciidan ciid yare ee dhahaan dadka inta badan waxaa la dhahaa waxaa ciido dadka yaryarka, laakiin maanta ma ila muuqanin dad yar oo keliya. Nimanku way ciidaayeen, dumarku way ciidaayeen, dadka dhan wada farxad waa la isku hambalyeynayay. Labadaa is aqoonin xitaa ciid wanaagsan ayay isdhahayeen. Marka waa la wada qaybsanayay hambalyada ciidda.
Waa tahay, dhanka salaamahan u dhaadhaceynaa adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alaxmaal. Midda kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel walba ay caalamka ka joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa kuwa ku sugan ee Soomaaliya. Midda kale waxaan salaamayaa hooyaday aan aadka u jeclahay, Aamine Cabdicigaal, aabahay Maxamed Aadan Xaadow. Dhammaan waxaan salaamayaa ree adeerkay, adeeraday, eedooyinkay iyo qaraabadeyda dhan iyo wixii ay dhaleen. Sidoo kale waxaan salaamayaa ree abtigay, habaryarahey, abtiyaashay iyo dhammaan caruurta ay dhaleen. Sidoo kale waxaan salaamayaa caruurta ila dhashay oo aan aadka u jeclahay, walaalkeyga igu weyn Axmed Maxamed Aadan, Cawil Maxamed Aadan, Cabdixakiin Maxamed Aadan, gabdhaha ila dhashay oo aan aadka u jeclahay Caashe Maxamed Aadan, iyo gabadha aan adduunka ugu jeclahay ee ila dhalatay Sumeeye Aadan Maxamed, haddana ee yaraanteena ah. Runtii waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda. Inta aanan asxaabta salaamin, horta waxaa salaamayaa deriskeyga dhammaan. Horta dadka ku dhaqan ee degmada Dharkenley waa salaamayaa, khaasatan xaafadda Nuur Adduunye. Waxaan leeyahay ila qaybsada ciidda, ciidda ila qaybsadaan dhahaa. Midda kale asxaabteeda aad ayay u fara badan tahay, kalama gaaro. Horta guud ahaan waa salaamaya inta lii eedaan lahaa, laakiin waxaa jiraan dad qaas igu ah. Waxaa salaamayaa saaxiibtee Deeqa Maxamuud Qaasim, Farxi Maxamed Xuseen. Sidoo kale waxaa salaamayaa walaashay iga weyn Baaje Axmed Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa Aamina. Waxaan u maleynayaa inaan dadka kale iloowey. Waxaa kaloo salaamayaa Ramno, waxaa kaloo salaamayaa Anfac, saaxiibtay Xamdi ayaan, ciyaal iskuulka dhan waa salaamayaa, Al Anwaar. Sidoo kale jaamacadda ardayda ila dhigtana waa salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam. Waxaa kaloo jiraan asxaab kale oo wiilal oo qaas waa salaamaya. Waxaa salaamaya Axmed, salaamaya Mukhtaara, salaamaya Axmed kalena waa salaamaya, Axmed Nuur kalena waa salaamaya. Ila qaybsada ciidaa dhihi lahaa. Si qaas ah waxaan leeyahay inta ii qaaska ah waa salaamaya, way is ogyihiin. Yuusufna waa salaamaya, walaalkay qaaliga ah.
Noqda mar kale, waxaa idin dhiman shaqaale aada u fara badan oo qeyb ka ah howlwadeenada TV-ga Somali Cable TV xaruntiisa Muqdisho. Ayaan Cismaan Xirsi ayaa idin muuqata, asxaabtii kale oo ka horeysay oo aada aragteen in iyagu ay si wanaagsan idinku soo gudbiyeen fikradoodii, dareenkooda. Waxaan soo dhaweynayaa markana aqoon-yahan shaqo Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK ku magac dheer. Wuxuu ka mid yahay kaamirmaanada ugu muuqda Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Faarax, soo dhawow, ciid mubaarak.
Aadaa umahadsan tahay. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan soo soonnay 30 beri, Ilaahay hanaga aqbalo, jazaakum Allah. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Somali Cable, maamulka iyo dhammaan inta taqaana maqali muuqaalkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday qaaliga ah, Xabiiba Aadan Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan waalidiinteeda, walaalaheyga. Si gaar haddana waxaan u salaamaya dhammaan reer Taleex ay joogaan dalka iyo dibaddiisa oo maqal iyo muuqaalkay taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan qof kasta oo taqaano magaceyga, saasaan ku leeyahay.
Waa tahay, si gaar ah marka hal qof oo agtaada ku weyn?
Wallaahi qof walba aniga waxaa waa ii sheeg oo taageeri ah, wallaahi waxaan leeyahay waa salaama. Qof walbana macnaha ii sheego maqal muuqaalkay taqaano, qofkii i nacban ama qofkii i jecel waxaan leeyahay welcome, soo dhawaado. Waxaan kaloo fursaddan oo ka faa'iidaysanayo, maanta waa maalin ciid ah, waxaan leeyahay dadka barakacayaasha oo masaakiinta ah maanta in loo gargaaro, dadka Ilaahay wax u dhiibay, ganacsatada, muxuu ah isheeg, hay-adaha. Waxaan leeyahay dadkaas si gaar in loo fiiriyo, ayagana dadka say u ciidayan, ayagana ciidda inay la qaataan. Maan waxaa salaamayaa shaqaalaha Somali Cable, maamulka Inta daawashada TV-ga daawado waxaan leeyahay soo dhowaada, maanta waa maalin ciid ah, kulla caam wa antum bilkhayr.
Sidoo kale kulla caam wa antum bilkhayr ayaan ku leenahay, aadaadna u mahadsan tahay. Faarax wuxuu ka mid yahay muuqaal duubayaasha Somali Cable TV xaruntiisa Muqdisho. Markana waxaan soo dhaweynayaa Bahjo Qaali. Bahjo, ciidul caafiya, kulla caam wa antum bilkhayr, soo dhawow.
Ciid wanaagsan sidoo kale, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Waa tahay Bahja, dareenkaaga ka waran maanta? Labis qurxoon baad wadataa, run ahaantii indhaha soo jiidanayo markii aan kula kaftamo.
Aamin, horta dareenkayga mala soo koobi karo, waayo waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Waxaan soo soonay 30 beri, Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan muslimiinta markastay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay. Dhammaan shaqaalaha Somali Cable TV ee Muqdisho iyo caalamka ciid wanaagsan aan leeyahay.
Waa tahay, si gaara asxaabtii iyo familigiiba.
Asxaabteeda aaday u fara badan tahay, mala soo koobi karo. Haddaan dhaho hal hal aan sheegaya, waxaa laga yaabaa inaan kala tago. Asxaabteeda dhammaan markastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Familigeyga sidoo kale ciid wanaagsan aan leeyahay. Hooyaday macaan aad ku jeclahay, Sayna Macalin Karaan, dhammaan reer Macalin Karaan, abtiyaashay wada salaamayaa, reer adeeyaashay, reer Axmed Sheekhna dhammaan wada salaamayaa. Aamino, adigana waa ku salaamaya.
Waa tahay Bahja, aadaad u mahadsan tahay sida wacan aada inoola wadaagtay dareenkaaga iyo farxadda maanta ciidda. Somali Cable TV ayaad daawanaysaan, stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa barnaamijkani ku saabsan dabaaldega iyo hambalyada salaamaha shaqaalaha TV-gani Somali Cable. Markana waxaan siinayaa Haashim Malaaq Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha xarunta Muqdisho. Haashim, soo dhawow.
Bismillaah, waa dhowahay Aamina Cismaan Xasan Abyan, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin ee caalamka ay kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan leeyahay hambalyo ku aadan farxadda ciidda, munaasabadda ciidulfidriga ayaan u dirayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si wanaagsan u ciida. Waxaan si gaar ah oo aan inta ka salaamaya ama aan hambalyo ciidda ku aadan aan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Somali Cable TV dal iyo dibadda, xarumaheeda kala duwan Somali Cable, gaar ahaan xafiiska Muqdisho oo aan maanta bahwadaag ama shaqo wadaag aan ku nahay, oo anagoo maanta stuudiyahan aan ku wada ciidayno. Waxaan si gaar ah u salaamayaa dhammaan ehlada iyo asxaabta oo ay u horeeyaan hooyo iyo aabe iyo walaalahayga, gabdho iyo wiilal iyo asxaab inta ii dhow, iyo weliba si gaara waxaan u salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, si gaaraan u salaamayaa. Waa ciiddii wanaagsan, 30 maalmood ayaan soo soonnay. Dalkeena waxaan u rajaynayaa nabad iyo bishaaro oo waarta inuu Ilaahayna siiyo oo nooga dhigo waddan xasiloon oo dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan leeyahay, aan kusoo koobaya anigoo fursaddeeda aan siinayo shaqaalaha kale oo iga dambeeya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo bishaaro Allah noogu simo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Caam wa antum bilkhayr ayaan ku leeyahay. Si gaar ahaaneed Haashim, qofka agtaada ku weyn oo aada salaamaysid?
Aamina, waad mahadsan tahay. Waxaan si gaara u salaamayaa oo maanta hadda haddii aan dhaho qofkaasaa salaamaysa, waxaa laga yaabaa dadka inaysan isku mid ahayn oo isku fikrid aysan ahayn, laga yaabaa inay qaarkood xumaadaan. Marka guud ahaan inta ii dhow, gabdho iyo wiilal oo aniga ii dhow oo asxaab aan nahay, ayaan si gaar u salaamaya. Waxaan leeyahay farxad ku ciid.
Waa tahay, farxad ku ciid ayaynu inaguna ku leenahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Markana waxaan soo dhaweynayaa, isla mar ahaantaana aada u jeedaan, Ayaan Cismaan Xirsi oo ka mid ah howlwadeenada ugu firfircoon oo dadaalka badan Somali Cable xarunta Muqdisho, qeybna ka ah barnaamij soo saarayaasha TV-ga. Ayaan, soo dhawow, ciidul caafiya, kula caam.
Bismillaah, waan dhowey Aamina, ciid mubaarak.
Sidoo kale ciid mubaarak ayaan ku leeyahay Ayaan. Ciidan waa ciiddii ugu horeysay aad ku qaadatid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mar kale kusoo dhawow Muqdisho iyo farxadda ciidda.
Aamina, mar kale waad mahadsan tahay. Runtiisaad sheegtay, waa markii igu horeysay Muqdisho ku iido.
Aad baanan maanta dareenkaygu uu kacsan yahay, ma soo koobi karo runtii farxadayda, maadaama ay tahay maalin shucuurta dadweynaha islaamka oo dhan ay iidayaan. Adiga laftigaaga Aamino, waxaa la yidhi dheri ninka ugu xigaa lafta kala baxee. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Mubaarak ayaan ku leeyahay sidoo kale.
Hay Aamino, yaad salaami leed adiga laftigaaga?
Hogaanka barnaamijka igala wareegta, waa mahadsantahay ayaan. Waa saa sheegtay. Sidoo kale qeyb baan ka ahay howlwadeenada Somali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan salaamayaa ayaanay, haddii aan kuu soo koobo, qof agteeda qaali ku ah, marna aan ka maarmin nolosheeda adduunyadana Ilaah ka sokow, sababtay inaan maanta koonkani aan dul socdo, hooyadeeda macaan Xaawo Aadan Cabdiraxmaan. Hooya, waxaan ku leeyahay ciidul caafiya, kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaasheeda igu qaaliga ah Ayaan Salaad Cali. Waxaan salaamayaa walaashay Seynab Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaan salaamayaa Samiire Maxamed Cali iyo weliba adeerayaashay, eedooyinkayga, habaryaryaashay, ayeeye, awoowe, waxa ay sii dhaleen, waalid ha ii noqdaan, walaal aan noqono, iyo weliba ummadda islaamka oo idil, si gaar ahaaneed ummadda Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho ku sugan iyo gobolada Soomaaliya oo kale. Ayaan aan kugu soo noqdo marka adiga dhankaaga.
Labadeeni dhex taalla sheekada baan malaynaa. Aamino, haddaan idhaahdo aan salaamaha asxaabteenu maanta ay xarunta Muqdisho ay ka dhiibanayeen, haddii aan Aamino xagga dambe igu dhigo, horta tayda aan meel marsado. Waxaan salaamaa dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda muslim, caalamka muslimkan salaamaa. Khaasatan Aamina waxaan salaamaa hooyada macaan Miir Sool Aadan. Waxaan salaamaa aabbahay Cismaan Xirsi Siciid. Waxaan salaamaa walaalahay iyo inta ay la dhasheen. Waxaan halkan si weyn uga salaamaa walaashayda iga yar ee xaafadda ugu yar, Rooda Kalgacal, oon idii hore iidsiin jiray oo saakay soo wacda tirayaan oon kula ahay. Marka waxaan salaamaa dhammaan caruurtayada, aabbiyo hooyo, Roodayr, si kaliya laabaan u salaamaa. Waxaan salaamaa, waxaa Aamina maanta asxaabta inta halkan fadhiday Muqdisho, Muqdisho ana Muqdisho iyo Hargeysa isku darsaday.
Waa tahay. Ayaan dhankayga si gaar ahaaneed waxaan salaamayaa ardayda ila dhigata jaamacadda, macalimiinteeda iyo weliba ustaadkayga igu qaaliga ah Abuukar Sheekh Axmed Abuukar Albadri. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ustaad, meel kastoo aad adduunka ka joogtid waxaan ku leeyahay farxad ku ciid, farxadna ku waar. Waa tahay, taasina waxay ahayd Ayaan Cismaan Xirsi oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Somali Cable TV, marna ah barnaamij soo saarayaasha ugu firfircoon ee ugu muuqda kaalmaha kaga jira xaruntani Muqdisho. Guntii iyo gabagabadii, inagoo farta aynu darnay barnaamijkeena, waxaa gacanta taaganaysa Seynab Maxamed Aadan oo aad ku taqaanaan Seynab Xaadow. Seynab, horta inta aan ku siinin, Seynab Xaadow intee kaaga timid?
Aaminoy, horta Xaadow naaneys ma ahan, naaneys ma ahan, laakiin waa awoogay, faamiliga oo dhan aan la dhahaa ree Xaadow. Midda kale, waxaan iloobay oo halkan in aan ka salaamo rabaa bahda Somali Cable, xarumaha kala duwan dhammaantood waa salaamayaa, dhammaan waa salaamayaa shaqaalaha Somali Cable ka howlgala meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa sidoo kale Cabdisamad oo jooga xarunta London iyo Faarna waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa qof qaasi ah, Maxamed Yare, oo kamid ah bahda Somali Cable ee xaruntooda London. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtid ciid wanaagsan, ee ku ciid caafimaad.
Maxamed Yare, sidoo kale anna waxaan ku leeyahay farxad wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa xiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka waxaan idin rajeynayaa in uu Eebbe idinku gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo baraaro wacan. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xiisaha badnaa idinkaga imaanayay istuudiyaha Muqdisho ee Somali Cable TV. Magaciisu uu ahaa Salaamaha iyo Hambalyada Shaqaalaha Xarunta Muqdisho. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa idinla socodsiinayay farsamada iyo kaamirada quruxda badan aan la iloobi karin. Ciid wanaagsan aan leenahay. Waxaa ka qaabeynayay Injineer Cabdiraxiin Xuseen Cabdiraxiin Caylaawe. Intaaynu ku kulmi doono ciidan ciideeda, sidaa iyo nabadgelyo.